Nabadda ka wada waxyeelada nacab wax badan dhowra.
Ururada ganacsatada ee ka ganacsada suuqa Waaheen ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen inay gebi ahaantoodba ganacsatada kala duwan ay ku soo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo ururada qaarna ay sheegeen inay ka soo baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ay sheegeen inay ka arkeen isbeddel muuqdo oo uu ku soo kordhin karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ganacsatadan kala duwan ee ka ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo isugu jira ganacsatada hiliblayaasha iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada khudaarta iyo gaar ahaana ganacsatada kala duwan ee waaweyn iyo kuwooda yaryarba ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen inay si rasmiya ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka qaar ka mid a ganacsatada haweenka ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay inay dadaalkooda la barbar istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdaasoo dhan iyada agaasintay, iyadaana soo wada agaasintay. Qurba joog weeyaan, xafiisyada inoo karaysay baanu joognaa, calamaday noo goysay baanu haynaa. Aad baanu ugu mahadnaqanaa Saynab Warsame Diiriye, waana taageero xusbiga qaali ku ah.
Raxmaan wuxuu inaga doonayaa cod, wuxuu inaga doonayaa cudud, waana la isku raacay, codkana waa la siinayaa, waana la isku raacay, waana la isku raacay, codkana waa la siinayaa.
Ururkii khudradda, bacadlayaashii, hiliblihii qaar ka mid ah, horta waanu idinka soo horeynay xisbiga, waa idinku soo dhawaynaynaa. Marka ugu horraysa annagu waxaanan u sheegayaa taariikhda Somaliland suuqa Waaheen la yidhaha unbaa jiro ugu weyn. Taariikhda Somaliland suuqa Waaheen la yidhaha baa ugu weyn. Somaliland waxay lahaydna halkaasuu yaalla, bartaasaana laga shaqaystaa. Inta kale waa xaafado, inta kale waa xaafad dhammaanteed. Waxaan u malaynayaa xisbigii Waddani haddii suuqii Waaheenoo magaalada Hargeysa uu raacay, waxaan u malaynaya inaan wax alla wuxuu hadhay jirin.
Annagu isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel, isbeddel, isbeddel.
Caawana ismuujinaya oo ah suuqa Shiraaqle.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo dhoweeyey taageerayaashan lixaad kale ee ku soo biiray oo isugu jira noocyada ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada suuqa Waaheen, waxayna soo dhoweeyeen taageerayaashaasi ku soo biiray.
Iyadoon ogahay inay maantoo dhan ay dee suuqii joogeen oy fadhiyeen oy shaqaynayeen, in haddana maa caawa ay wakhtiga siiyeen sidii ay uga qaybo qaadan lahaayeen isbeddelkaa. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa iyaguna marwooyinka iyo mudanayaasha iyaguna ku soo biiray caawa xusbiga ee ka tirsan ganacsatada suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa.
Xusbiga Kulmiye ee maanta jira eelana doorta ee maxaan kula ololaynayaa waa kii dekadii Berbereed ogeyd cunay ee calooshiisa maanta ay ka dhex guuxayso, waa kii sixir bararka keenay. Aad arkaysaan halka uu maraayo. Maalintii uu qabsaday Kulmiye halka doolar 6,000 oo shilin buu ahaa, litirka shidaalkii wuxuu ahaa 3,500. Maanta halkii doolar imisuu marayaa? 10,500 buu marayaa weliba.
Inuu inoo ballan qaaday nin kasta oo reer Somaliland ah oo dowladda ka tirsanay wuxuu helay inaynu helno, maadaama la inoo ballan qaaday inaynu wax kasta 30% leenahay, dadaalkii baa laydinka doonayaa.
Aan meel loogu soo gabanna waa laydinka qaadaa oo waddanka ku baahay oon adduunka jirin. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in la beddelo, waa danteenna.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmaray marwada musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasina ku soo dhoweysay ganacsatadan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, uga mahad celisina sida ay u barbar istaageen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ka fikira fartiina, ka fikira ubadkiina. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa loo ordayaa waxa weeyaan hooyo walba u tacabsanta waa ubad weeye. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inay milic u fadhido oo sidaa ay ilaa iyo iskuulkii ilaa jaamacaddii uga saarto ilmihii. Hadhow toole markay istidhaahdo mustaqbalkii dee intaa higsanayo jaamacaddii dhammaysto shaqo ha helo, waxaa laga yaabaa in aanu helin oo la yidhaahdo markuu CV-giisa meelaha geysto.
Hebel noo keen. Marka insha Allahu waxaan inoo rajaynayaa isbeddel daacada, waxaan inoo rajaynayaa madaxweyne daacada. Madaxweynahaasi waayo.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.